Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada channelka Kayd Qaran oo aad aalaaba kala socotaan warbixinno, sheekooyin, qisooyin cajiib ah, warar iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Sheekadeenna maanta waa sheeko cajiib ah oo cibro, wax ku qaadasho, waano iyo talo intaba ugu filan bini aadamka. Waxaanay dhex maraysaa labada shimbir ee la kala yidhaahdo gorgorka iyo ravens. Ravens waa shimbirka keliya ee ku dhiiranaya inuu gorgorka la gorgortamo, isla markaana dhibaatooyin iyo dhaawac gaadhsiiyo. Waxa ay ku fadhiisanaysaa gorgorka dhabarkiisa, qoortana waa ay ka qaniinaysaa, sida badanaa caadada u ah oo dagaalkooda uu ku bilowmo. Si kastaba ha noqotee, gorgorku kama jawaabo cadaadis kasta oo kaga yimaada ravenska, islamarkaana lama dagaalamo ee waxa uu isticmaalaa kaartooyin kale oo aada u cajiib badan. Waqti, tamar iyo energy midna kuma bixiyo gorgorku iska celinta iyo iska caabinta shimbirka la yidhaahdo raven. Keliya waxa uu kala bixiyaa oo uu furayaa baalashiisa, waxaanu bilaabaa duulimaad aada u dheer oo xagga samada sare ah, duulimaadkaas oo aada u sarreeya ilaa ravens uu ka gaadho meel aanu wax oksijiina haba yaraatee ka helaynin. Waanay ku adag tahay ravensku inuu neefsado. Aakhirka ama gabagabada nolosha shimbirkaasi ravens halkaasi ayay ku dhammaataa oo uu ku nafbaxaa isaga oo haba yaraatee wax loo geystay aanay jirin. Haddaba akhyaaray, dulucda sheekadeenna ayaa waxa ay tahay: dagaalada oo dhan uma baahnid in aad dagaalanto, doodaha oo dhan uma baahnid in aad ka jawaabto. Keliya kor u qaad halbeegaaga nolosha. Waa ay dhici kartaa, waana laga yaabaa in qiso noocani oo kale ahi adiga laftirkaaga ay kula soo gudboonaato maalin maalmaha ka mid a. Marka isku day sida ugu wanaagsan inaad isaga xaliso oo aad uga gudubto, iskana jooji wakhtigaaga in aad ku lumiso shimbiraha ravenska oo kale ah. Keliya ku qaad dherarkaaga ilaa laga gaarayo inta ay neeftu ku xulmaysa ravens. Allaha awoodda lihi subxaana wa tacaala ha ina geeyo meelaha ugu sarreeya oo ay adag tahay in cadowgu ay inoo fuulaan. Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal, waadna ku mahadsantihiin la socoshada iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Haddii warbixintani ku soo jeedatay amaba wax yar oo dhiirigelin ah aad kala kulantay, nagu soo biir, aragtidaadana noogu reeb godka fariimaha. Aad baad u mahadsantihiin, akhyaaray. Warbixintan warbixinta xigta inta aynu ku kulmayno, waa saaxiibkiin Maxamuud Salibaan Iidle oo idinle wakhtigu ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.